Dagaal ha loo istaagaan anigu leeyahay. Dagaal ha loo istaago. Haddii Isaaqu isku dayayaan inay kala kaxkaxeeyaan ciidankayga halka fadhiya, kala saarsaaraan, anoo meel walba u qaybsami karaa. Hubaashu waxaa weeye marka horeba Caynaba inaan qabanayo. Ha ku diyaar garoobeen qolada saa soo hadlasa. Waan ogay inay naga hadal badan yihiin. In qof kasta deegaankan intaan xilka loo dhiibin uu cayimo oo qoro magaciisoo saddexanoo meel ku yaalla, inuu ku hor qoro hantida uu la yimi, hantida maguurtada uu ku leeyahay deegaanka iyo dibadda, akownkiisa waxa ku jira, ilaa qodobka la sameeya musuq maasuqa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa saxaafadda iyo qolyaha miidiyahaba dhammaantood, qaybta kamaradda. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ahay qolyaha marmar saxaafadda u baahato. Ma ihi saxaafadda dadka mar kasta jecela ku orda. Dhowr qodoboo talageliyaa baanu imi maanta. Awalan, intaan qodobadeeda u gudbin, saxaafadda ay waraysanaysa qudheeda kelmad baan u horraysiinayaa. Waxaan leeyahay, aragtiyaha aad aruurinaysaan ee dadka SSC ka aruurinaysaan, madax iyo mijaba, ku dara aragtidiinna, waayo waxaad mateshaan idinkaa ku hadla aragtida shacabka. Ha ilaawina marna. Waxa toosan ku saboodgareeya, waxa leexsanna ka diida. Intaan markaan ka gudbo, waxaan rabaa arrin marka xilligeeda la gaadho inuu miidhiyuhu iga gudbiyo garaadka isku xidhaha shacabka iyo simada ama howlwadeenka u ah maanta howlaha deegaamada ka socda, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan rabaa fariintan inay u tagto. Garaad, xilligay habboonaato, dagaal baa la soo galay, istiil weli waa lagu jiraa. Dadku markay wax soo galaan mar kasta allabari bay dhigtaan, way ducaystaan, Ilaahay bay u mahad celiyaan wixii soo dhacay, waa lagu shukriyaa. Maanta dagaal baynu ku jirnaayo inaynan nefiska ahayn baa laga yaabaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa, maadaama aad tahay isimkii howlwadeenka ahaa barnaamijkan waday, inaad hawshaas Dhulbahanta mar u cilaamiso ama reer SSC-ba. Waxaan jeclaysan lahaa ducadiinnu Laascaanood waa ku badatay haddaad isimada tihiini, bal xagga bannaanka inaad u baxdaan oo aad tagtaan waxaa weeye koonayaasha sida degmada Xudun oo kale, bal markan martiqaadka hawsha allabariga inay yeelato si ducada isimadu baalayaasha u tagto ama koonayaasha. Intaas si araar bay iga ahayd iyo aragtiya aan farayay saxaafadda iyo codsigaa isimka aan u gudbinayey. Awalan waxaan ku bilaabayaa arrimaha socda. Dowladda caasimadda Muqdisho waxa yaalla, anigu sawirka Hargeysa yaallaan ka fiiriyaa. Sawirka Hargeysa yaalla hadduu faraxsan yahay, waxaa weeye dadaal fara badan baa u dhiman heer SSC baan odhan karaa, iyo halgan fara badan. Maanta xaaladda lagu jiro, waxaa la soo qaadqaaday maxaabiistii in laga hadlay. Waxaan maanta bannaanka soo dhigayaa 15-kii sane ee deegaanka la haystay, dad baa laga gurayey deegaankan Laascaanood iyo deegaamada SSC-ba, Madheere iyo Hargeysaa lagu xidheeyey. Iyagu noocay doonaanba ha u qaateen, noocay doonaana dembi ha uga dhigeen, laakiin markaynu xaqiiqada ka hadlayna, dadka ama dagaal baa lagu qabta? Waa maya su'aashu. Mar haddaan dagaal lagu qaban, maxaa diidaya wakhtigan la joogo in la yidhaahdo warba haddii wada hadalba imaan karaba? Anigu ma garanaya xabaddiiyo socota hawshan laga hadlayay maxaabiiste. Haddiiba hadal imaan karo, waa in shuruud la'aan dadkii la sii daayaa. Dadka heer SSC iyo maamulka SSC ba waxaan tusayaa, ma jiraa wax liisa oo qoraala oo yaalla oo dadkii la gurayey xilligii hore, dadkii dagaalka lagu qabtay maaha, dadkii maxaabiista ahaa ee la iska guranayey iyagu maxaabiista ka dhigeen, maanta maxay noo yihiin annaga? Liis ma ka samaysan yahay? Su'aalaha in la isweydiiye waa muhiim. Hawshu meesha ugu horeysa laga qabanayaana waa halkaa, waa dadkii Laascaanood laga gurayey wakhtiga horaan ka hadlaya, ummadda la leynayey. Dadkan shacab bay ahaayeen, dadkii la dagaalamayna maamul bay ahaayeen, midab argagixisaba ha lahaadeen. Adeerow, xaq baa loogu leeyahay dadkii dhintay in laga xisaabtamo haddii wada hadalba bilaabmayo. Dowladdu sawirka aan bannaanka oolin Ee muhbilka ku jiro ha naga daysaan leeyahay. Wixii xaq dalkan ugu lahaa ee deegaanka ugu lahaa ha u qabato. Anigu waxaan aaminsanahay arrimaha maxaabiistu ma aha ma taala maanta Xamar, halkanay taallaa. Xilliga xabadda la joojiyo, nabadi dhalato, baa maxaabiista laga wada hadli karaa. Kuwii maxaabiista ka horeeya baan rabnaa in haddii la soo daayo shuruud la'aan, haddii wax la kala maqlayo. Ma ilaawi doono, kamana tegayo Tuke oo Maraykan ku xidhan. Waan ogay hees inayna Maraykan tegayn, la dacwoonayn, maxkamadooda inay madax bannaan yihiin, dowladda ka madax bannaan yihiin waan ogahay. Laakiin yaa xidhay? Cid yuu xidhan yahay? Hadda Isaaq buu xidhan yahay. Waa in xaqiiqooyinka lagu daraa. Intaa halkaasaan kaga gudbayaa. Deegaankan hay'adaha soo gala, hay'aduhu bad hadday la yimaadaan, wasaaradda waxay hoos tagaan arrimaha bulshada. Waxaa la rabaa tusaale hadda hay'adda u dambaysa ICRC. Waxaa jira hay'ad aan deegaanba inay samaysato xaq u ahayn sideedaba, oo hawsheeduba ay tahay inay timaaddo, barotayska ay waddo ay bixiso, dadka caawiso ay noqoto, waxyaabaha ay ka shaqayso, waxbarashada, caafimaadka, qashinka, waxyaabaha noocaasa. Waxaa la rabaa wasaaraddu inay tidhaahdo: maxaa dadkan u wadaa? Maxaa deegaanka soo gelinaysaa? Maxaad maamulka u keenta? Qaybtee ka caawinaysaa? Tirada cadadku intee leegtaa? Shaqada noocaasa in lagula xisaabtamo hay'adda, dabeetana ay qabato. Ma aha intay Laascaanood iska degto inay dad lacag iska siiso, dadkii waxaan u baahnayn aan la gaarsiin. Maalin dhow liise fara badan baa socday. Dadka heer Laascaanood marba meel baa loo rarayey, ilaa hadda wax la siiyeyna ma arko. Ha laga daayo dadka ciyaartaan leeyahay. Wasaarad kastana shaqadeeda saxda ha gudato ee kaga aadan hay'adda. Qodobkaana hay'addaasaan ka odhanayaa. Waxaa weeye hadda dagaal baa lagu jiraa. Ma rabo arrimaha ciidanka dhaawacyadooda inaan maanta ka hadlo. Saddex barasays oo dhaawac u qaybsamo, ka debadda u baahan, ka dhaawacee waxaa weeye baanta iyo daryeelka u baahanaya la SSC, iyo ka xabadda ku jirtay jiidda jooga. Saddexdaa qaybood baan dhaawaca u kala saaraya. Mid kasta wax ka qabasho iyo xusid buu u baahan yahay. Dagaalkii lagama bixin, inaanu ilowno dadkii dhaawac aha maaha, kuma dheeraanayo. Ciidamada jiidda ku jira waxaa la rabaa reality-ga saxdaa in la tago. Anigu waxaan aaminsanahay gabadh SSC maanta haddii wax la yeelo, cidda wax yeeshay waxba yaan shaati loo xidhin. Hadduu qabiil yeelayna awalba qabiillaa isleynayey, hadduu maamul yeelana awalba maamullaa isleynayey. Yaan laba weji loo kala samayn. Dagaalka socdaa waa dagaalkii hore. Qodobka kale aan ku sii waarsanaya waxaa weeye, xoogaa maamulku waxaa la moodaa qodob aan la gaadhin xilligii laga hadli lahaa in lagu dhawaaqayo. Aragtida iyo sharcigu labay kala yihiin. Arrinta xuduudka adeero waa arrin u baahan mustaqbalka iyo dastuurka iyo codayntiisa iyo nidaamkiisa. Yaan lagu degdegin in la yidhaahdo xuduudka maamulka waa halkaa ama xuduudka Harti waa halkaa. Yaan lagu degdegin baan leeyahay. In badanoo horena waan ka hadla. Kelmadda dhawaaqeeda cid baa jecel. Cidda jecel waa cidda Hargeysa aan ka qaylinayn ee ay ku qanacsan tahay. Ha laga daayo. Dadkan deegaankooda way yaqaanaan, xuduudka maamulkoodana way yaqaaniin. Adigoo ku meel gaadha maamulow, ha ku dhiiran inaad tidhaahdo halkaasaa xuduudkii SSC. Haddaad tidhaahdo xuduudkii heerka Hartiba halkaas, macnaheedu waa xuduudkii maamulka halkaas. Kelmaddaa aad ha looga fiirsado, waa kelmad fac weyn. Intaana halkaasaan ku dhaafayaa. Dagaal ha loo istaagaan anigu leeyahay, dagaal ha loo istaago. Anigu ma rabo inaan u jawaabo beelaha aanu ishayno ama maamulka jamhadda ah waxyaabaha ka soo baxaya, laakiin waxaan tilmaami karaa haddii Taleex layga weeraro ama Ceergaabo layga weeraro ama Buuhoodle layga weeraro, war adeerow, anigu Caynaba iyo baashii baaba ii muuqataba. Haddii Isaaqu isku dayayaan inay kala kaxkaxeeyaan ciidankayga halka fadhiya, kala saarsaaraan, anoo meel walba u qaybsami karaa. Hubaashu waxaa weeye marka horeba Caynaba inaan qabanayo. Ha ku diyaar garoobeen qolada saa soo hadlasa. Waan ogay inay naga hadal badan yihiin oo hadalkoodu aad u badan yahay, laakiin waxaan leeyahay 100 sac dibi baa loo xareeyaa. Aragtideedu maanta intaasay ku dheehan tahay. Waxaa weeye ha la shaqeeyo. Qodobka iigu dambeeya, maamulka SSC hogaamiyaheeda Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa qaybta musuq maasuqa inuu ka hadlay. Hogaamiye, waxaa ku hor taalla adiga, golahaga wasiirada iyo xildhibaanadaba, 45-ka xubnoodba, in qof kasta deegaankan intaan xilka loo dhiibin uu cayimo oo qoro magaciisoo saddexan oo meel ku yaalla, inuu ku hor qoro hantida uu la yimi, hantida maguurtada uu ku leeyahay deegaanka iyo dibadda, akownkiisa waxa ku jira. Ilaa qodobka la sameeyo musuq maasuqa waddada loogula dagaalamayo, waddada loo mara weeye. Hogaamiye, ku dhiiraan ku leeyahay 45-ka xubnood ee aad ka midka tahay in qof kasta hantidiisa maguurtada iyo akownkiisa waxa ku jiraba waa inuu qoraa, waana inuu saxiixaa. Berri ka maalin xilka marka laga qaado, taasaa lagula xisaabtamaya haddii aan la idmo. Shacabku waxbay dheehanayaan. Sawirka maamulku qabto ayaan annagu eegnaa. Aniga khudbadihii baa ii qoran hogaamiyaha, khudbadahaas baan ku shaqeeya haddii aan la idmo. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed mar kale. Dhallinyarada la moodo halganka SSC inay leexinayso, ha ka waantoobeen baan leeyahay. Hal meel baynu ku adorosgaraysannaa, colaaddeenna waa hal meel. Yaa ha laga gudbo. Dadka waxaan u sheegayaa, saxaafaddana aan barayaa, aan farayaa baan leeyahay, ilaa iyo Caynaba airportka ku yaalla, adeeroo waa airportkii Garaad Ismaaciil buu ku magacaaban yahay, ha lagu qoro. Halkana wayba dhowdahaye, ilaa airportka Caynaba baa airportkii Garaad Ismaaciil ah. Annagoo dhan baa ilmo Garaad Ismaaciil ah. Waxaa weeye horaha loo socdaan leeyahay, yaana dib loo soo noqon. Halgankuna waa hal target, targetka laga shaqeeya, aan isla garano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.